Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Baqayo codkaygu waa baraharujiine, baadi weeyaan tasawde ma laho birmado, baaladkeennihii bu'ahale managa basbaa. Oy managa basbaaha, baaladkeennihii bu'ahale managa basbaa.
Wareer kalmaano war ma haysiine, dalka difaacaysa in loo wada jeestay waxaa caddaynaysa TikToka dadkii isruxi jiray waa joojiyeen, waxayna ku beddeleen dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dab holcaaya iyo waran, dila Shabaabka, dila dila.
War TikTokna ma macawisleeyaa qabsatay?
Erya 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 ola casriyeemiya. War dadku hadda waxay ka baxeen marxaladdii adkeeday ay dhihi jireen qof ila jooga weligay maxaman.
Inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay. Kay qallooc la tahayo waynoo qori afkii miyay mare.
War Cabdillah, waxaad ka tagtay Soomaalidu qab iyo kibir maanta qaadan maysee.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi kooxihii wakhti dheer duulkii dhaayaha saanaa baqadhaygagayeen, dhallinyariya waayeel bulshadeennu dhammaan dhaleecaynta Shabaabka waa ku dhiiranayaane, ma dhul waa la qabtaa?
War Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi dan baa gelisay inay raadiyaan nololka dooroon.
War Shabaab markii beentoodii dadku wada ogaaday, hadda waa ku sii tarax tageen. Warkoodii u dambeeyena wuxuu ahaa duulaan aan qaadnay waxaan ku qaqabannay 50 qofoodoo meyda iyo 40 dhaawaca.
War waxaan maqli jiray Fujiyaa wuxuu yidhi maanta reer Fartoogtiyo reer Faniisa kaliyaa foodda isku diiro, meydkii waa fakaday oo lama gaarin fadalkiiyo intii kalea la fayliyey. Marka maanta Shabaab hadday dhaheen meydaan qaqabannay, waa looga horreeyey cilmigaas.
War xaaladdu hadday saan ku sii socoto, waxaan ka baqayaa in la arko amiiradii waaweynaaye Shabaab oo dhahaya yaa ikhwaanana baashu barankii naga ahayd.
Wallaahi inaanaan ka yeelayn, malaayiin dadahaa ku maqan iyo baraankii naga aheed iyo hadda.
War nimanku been waa yaqaanin haddii lagu badbaadaa.
War hankoolba weli ka dheegan jiray walla been lagu qaday aanan lagu ashaynaynin.
Warwar ma haysina, saddex wiilow adeeru yahay geesigii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulle Xalane Ceelbuuray afkuu saaran yihiinaa la yidhi. Waxaana adeerka hor Xalana lagu xasuustaa cadowgu birmaanaha ka baqanina.
Wargooyin, Xalana Etoobiyaan buu dili jiraye, ma asagaa weligiiba Shabaab la diriray?
Warwar ma haysiina, aqoon-yahan fakaray wuxuu soo jeediyey haddii hadda aan la qorin taariikhda wasaqaysan ee Godane, Karataay, Cali Dheere, Aadan Cayrow iyo dhammaan kuwa ku abtirsada argagixisada Shabaab, 50 ama 100 sano kadib carruurteenna waxaa loogu sheekayn doonaa taariikhdoodii oo dayactir iyo naashnaash lagu sameeyey. Hadhowna carruurteenna waxaa looga dhigi doonaa geesiyaal dalka uu soo halgamay, sida taariikhda loogu qalday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
War ninka aad sheegaysa laftirkiisu ma ilmuhu naga qaldi rabaa? Atam iyo Fu'aad Shangole iyo hogaamiyaha Daacish Cabdulqaadir Cali Muumin xagguu uga tegey?
Wargooyin, waa iska hadlaysana, sayidku halgamaa buu ahaa, gabyaa weynna wuu ahaayoo af Soomaali laguma gaadhin. Taalladiisana Xamar iska daaya, Jigjigaannu ka taagnay. Hedda garoonka Kismaayona waa loogu magac daray.
Horta sayidku waa halgamayoo waa runtaahe, yow ku halgamayhe?
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya Brother Abiy Axmed Xaaji Cali wuxuu yidhi sayidku wuxuu ahaa halgamaa Etoobiyaana, wuuna mudan yahay taallooyin in looga dhiso Itoobiya.
Warkan Muqdisho fuula barankuwa.
War Soomaaliya iyo Itoobiya weligoodba Soomaali Galbeed way isku haysteen, ninba meeshuu rabuna taalladiisa ka dhisanayay.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi gabadhii nin Shabaab uu qabay ha diyaar garowdo, waa laga furayaahe, hana iska xaadiriso maxkamadda. Wiil macawiisleeyahaana iridda u taagan oo aroos la geli doonee ha ku tashato.
Wargooyin, naag Shabaab qabi jiray lama aamini karee, ninka guursanaya ha iska fiiriyo, yaysan sun caanaha ugu darine.
War gabdhaha waxaa ku jira qaar badan oo ukhti naftaa ku rabta iyo dirqis lagu qabaye, ha la wacdiyo, waxna ha loo sheego, gabdhuhu waa gabdhahayniye.
Walaalaysaa qoondada haweenka ugu doodaysay miyay haddana kuwii Shabaab kula gashay?
War Kalamaane, waxaa la yidhi gafanaha horaadada candhada neefka halakeeya, huryadii iyo afudunquutihii iyo huba shiriqleyda, hulukada gafuur hululcastiyo kurus hafuuqaaga, hambatada xinjira horsatada ushumbulocowda, hayin.
Lagu hilqaatiyo waxaa harimadoodiiya horujeed hadaafiyo waqood hebadmayeeraane hambaabira hurdadu waa waxay nagu hawaysteen.
War waliba dheega jiray ana hambareereg halka kohoy toohaanen iska hirinaanen aylishal hirne.
War kalamaanay, dulmigii iyo dulaysigii shacbiga daawiya lagu heestay, dulka rarashadii iyo dirqigii dacayga loo raacshay, diintii daliishay laheed daawga laga leexshay, da'yartiiyo duqowdiiyo raggii dumarka layhaayey, dagaal iyo dil waa mudan yihiin dab iyo baaruude, waxba yaan dib loo dhigan ma lahan duxiyo iibaane, cidna daysan maayaan haddaan layska dabargoyne.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow dar alle sooma darsate yaan leysku daynin dulmiilow, dar alle sooma darsate yaan leysku daynin dulmiilow.
War waxaa la yidhi Soomaalida naf iyo maal horaad nag uga siiseene, nasab maaha ruuxii shacbigu nabad ka waayaaye, nuuxnuuxsigii baa dadkaas nugul u diideene, Ilaahay ha nabinina dadkani waydin soo nacay.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar
Ma qorigiisii u qaatay?
Furuntimiyaa u tegey?
Dhigi maayo tuuta dhadhaabi gumaysiga anigoon dhanna u ridin, miyuu yidhi?
Warnimayo amiirka Shabaab oo markii ugu horraysay heesay wuxuu yidhi:
War manashiitadeed hees u taqaanaa?
Dani kubadday weeye, dabcigiisa ma ahayn.
War wixii tani keenta lama diidi karaa wuxuu yidhi: Ibixiyo ibixi iga bixi Allahaayow, balaayadu badweeye iga bixi.
Warwarkaa ku soo boodina ra'iisul wasaare Xamse saraakiisha dagaalka hogaaminaysoo dhan buu mid mid ula hadlay. Ilaa iyo shalayna taleefon buu la taagnaa. Macawisley raggii hogaaminaya wuu la hadlay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaalo oo furinta joogana waa uu la hadlay. Dhammaantoodna wuxuu ugu hambaliyeeyey oo ugu bishaareeyey idan alle inay guulaysanayaan, dowladduna ay garab taagan tahay, furimahana uu ugu tegi doono, geesiyaasha Shabaab godadkii ay ku jireen ka saarayna in la abaal marin doono lana dallacsiin doono ayuu ballan qaaday.
War ra'iisul wasaaraha dad uu la hadlayey baa codka duubaa la yidhi, iyo ilaan waa run.
Aryaadhaha dadkii ra'iisul wasaaraha la warramay waxaa iila cajiibsanay hoggaamiye ka tirsanay Macaawislayda Hiiraan, wuxuuna yidhi: ra'iisul wasaare, degmooyinkan qabannay dad baa hanaan ugu tagnay, gurmad iyo gargaar wixii loo heli karo dowladdu inay gaarsiisana waa codsaha, hadda haddii laga soo daahana inaan nafuba ku simaynow sheegay.
Warwar ma haysaane, maanta Beledweyne madax ka soo baxday lug ayay ku yimideen Buulo Burto, iyagoon cabsanaynoo weliba xarragoonaya. Shacabkuna waxaa la yidhi raxanraxan bay u socdaan, baabuurta xataa miino ka cabsan mayso, xawaarayn maysaa la yidhi, tartiibayna isaga socdaan dadku ayagoo faraxsan. Hadda Ilaahay roob ha ugu daro, nabadgelyo waa haystaane.
War Allah u naxariistay Abwaan Garqan iyo hadda kahor wuxuu yidhi: goortii la hoosima lamood hogol daruureede hitiqaad u socay sida aroos huur ka soo baxay.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa shaqaystay, inuu xaragoodana xaq buu leeyahay.
War guddoomiye Cali Jayte hadduu Hiiraan xoraystay, gobollada kale inuu AMISOM ka noqdo maxaa u diidaya?
Aryaadhaha dadka Xarardheeroo Muduga ilaa iyo Banaadir deggan, Shabeellada Hoose ilaa Raas Kambooni deggan, dhinaca kale haddaad u leexatana Geda iyo Bay iyo Bakool deggan, dulli lama dugaashada may iska kor qaadaan xayla fafadhiyaan.
Cabdullow, ku dayo Hiiraan, ku dayo miyaad uga jeedaa?
Abdulow, buda buda oo buda.
Madeeyow, Shabaab bud wax ka dhibi maayo, bunduq ma haysataa?
Markale buda reer Koonfur Galbeed waliba araayana madi roobka haddaay waro koryo inti roogsidan ya anti sanfiiriyan leyin reegasiley marakaaj ee weeri doona markaa kadaayan ley ma warka oo dhegan soyhe isin hoba ma awislee eraasan unu furunlee eraana wiliba maga kalanin weheli dulmidiid yaleere geegana beledoogiyo hurayan kintiriyay oo dhegansoy Baanyala, Alowdooyow, Haawadhaaysana, Boorama, Karanloy, Daa'uudow, Saydheelow, Buulo Jadiid, Mataanay, Uusley iyo Busley 20 jarawnu meel illang maadong roogan.
Waa wareey, halahaas haddii la qabsado heer Koonfur Galbeed waaba isxureeyeen, xaa u here.
War wiil kowmurogda Bakoola waryakinka sheekoyna oo dhegansoy.
War waxaa kaloo la yidhi: baqayo codkaygu waa baraaharujine, badi weeyaan tasawde ma loo hoobirmado, baladkeennii Bu'aale managa besbaa.
Naga basba baaladkeennihii Bu'aale managa basba.
War ilaa hadda Shabaab waxay rumaysan la'yihiin 5-tii sanoo lasoo dhaafay ciidankii joogay iyo taliyayaashoodii iyo shacabkii aad weligiin saa rabtiin ka yeeli jirteen ayaa idinla diriraya.
Warwar ma haysiine, dagaalku isla maantadan wuxuu ka socdaa deegaanada Muqdisho ku hareeraysan, sida beerta madaxweynihii hore Allah u naxariistay Cali Mahdi, Basro iyo kuwo kaloo badan. Waxaana weerar saf ballaarana ku qaadayaa la yidhi milatari, boolis, nabad sugid iyo koox beeraleeya.
War ciyaal xaafadeedku markay maqlaan degmo hebel Al-Shabaab laga qabsaday, ayakoo isu sheegaya oo ku faraxsan, qaar ka midana ka shakisan, waxay si sarbeeba isu dhahaan: "Saaxiibow, maanta waa faraxsanahay, mana aqaan waxaan ku faraxsanahay."
War waxaa la yidhi beledaba ciddii baafisaa waa ka bogotaaye, mar unbay lafaha bawdada iyo buurka jabisaaye. Bulshadii kacdiya ciidankii oo isbiirsanaya, beryahan waxbaa kala qabsaday bahalihii jaane. Ba'ay iyo waxay taagan tahay waa biyaysiiye, inkastay baroorteen haddana looma beernixin.
Warniyahu waxaa kaloo la yidhi cadowgii wax badan baadilkiiyo beenta nagu waalay oo beer bidhaan iyo bar iyo maalka naga boobay, gacalkay bareerow sidaad ula hesheen baaska bilaawahana aad ula dhacdeen waa u bogayaaye, boqorhaydin saaciido xaq baad u birmanaysaane.
Warwar ma haysiina, Puntland Aaranjaan iyo Siciidani waa kuwii isgalay. Xaalkana intaa kuma ekaane, Siciidani iyo baarlamaankii haddana isgalay. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntlandna maanta wuxuu yidhi sharciga sidiisaba waa in loo hoggaansamaa, cid laga yeelaya waxaan doonaan falayaana ma jirto, baarlamaankana wixii la raba lama marsiin karo. Yalla bisurcana waa raaciyey malaha.
Aryaadhaha war heema haysiina, dagaalka Yukrein iyo Ruushku waa kululaaday. Madaxweynihii Ruushka Faladameer boodayna wuxuu yidhi shacabku waa inay dagaalka galaan. Kadibna dadkii oo dhanaa bannaan baxay. Hadda 2000 iyo wax ka badanaa xabsi lagu guraa la yidhi. Waxaana ku soo xusuusnay 88-dii muggi waqooyi galbeed la duqayhaayey ee dadka inya la qafaalo iyo koon raalli ka ahayn dagaalka gala la dhahaayey. Nimaa wuxuu yidhi dalkaaga daafac diidi maa, ehel ku duulsa dooni maa. Muga shacabka Ruushku waa diideen inay Yukrain ku duulaan.
Oo Ruushka iyo Yukrain maqraabay ahaayeen?
Intay kala jireen awalba hunguriyaa kala gooyeen.
Warwar ma haysiine, Somaliland sharcigii doorashooyinka ay isku haysataa weli. Golaha wakiiladu waa inkii go'aan soo saaray, guddiga doorashooyinkuna waa inkii go'aan kaloo muddo kordhin lagu sheegay soo saaray. Maantana wacdaro kalaa dhaco, golihii gurtida sharcigii doorashooyinka inta kartoon ku soo shubeen ay golihii wakiilada soo hordhigeen. Golihii wakiiladuna iridday ka xirteen inta laamiga dhigeen.
Ardoorashaa rafaad aragtay, mar kasta meel maa lagu rafaadiyaa? Haddayba Soomaaliya ka dhammaataye, maskiinta maa loo fududeeyo?
Warwar ma haysida, madaxda Somaliland shacabkoodaa door.
Warwar ma haysiina, Muxudiin Darba weyn oo ka hadlaya xaflad maanta lagu soo dhoweynayay guddoomiye Madaale wuxuu yidhi: guddoomiye, hal sanaan kuu qabtay, maantayna ka bilaabataa. Shacabkan waa kuu baahan yihiin, gobolkaanna waa taqaanne, wax muuqda ka qabo.
Warwar ma haysiina, madaxweyne Xasan Sheikh safarkii dheeraa waa ka yimi.
War madaxtooyada Soomaaliya war ay soo saartay waxaa lagu yidhi safarka madaxweynaha ee dibadda uu uga maqnaay shan guulo waaweyna laga gaaray. Tan koowaadii, madaxda adduunka lala wadaago halganka muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dalka dib ugu xuraynayaan. Tan labaad, in la xoojiyo lana dadargeliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Tan saddexaad, madaxda Maraykanka wuxuu madaxweynuhu ku adkeeyey dhibaatada argagixisadu adduunka ku hayso iyo in laga wada qayb qaato. Qodobka afraad, bangiga adduunka iyo hay'adaha lacagta waxa uu kala hadlay in mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fuliyaan lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ee shacabkeennu qabaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, madaxweynuhu intii uu maqnaa waxa uu kulamo gaar ah la qaatay madaxda dalal walaal iyo saaxiib laha dalkeenna si uu u xaqiijiyo taageerada diblomaasiyadeed ee loo baahan yahay.
Cabdikuusow, CBB ma kula qabaan?
War waa ka furtay, tareenkana ka herin.
Warnimahu nin CBB ku gobyayaa wuxuu yidhi: naftuyay dhaqsuu daynin ee jeenan ugu deeqa, dabka xaabo siisaarta iyo roobka diditaanka, isdhammuumin dhaacdaacsiga iyo dabamaryayntooda, dacaayado la faafshay naxliya laba dublayntooda, danta ay ka leeyihiin dusha laga arkaayaaye, waxba daahayaan la ysku qarin dayrka iyo luuqa, difaac oomantaankiinniyo u duurka ku abaadin, diiddeenaya doonteenba waa dabajaraynaahe, iskadaa nin door geesyahoo diiranaa jiraye, dumar iyo carruur iyo duqo wada diyaar waay.
Baqayo codkaygu waa baraharujiine, baadi weeyaan tasawde ma laho birmado, baaladkeennihii Bu'aale managa basbaa.
Oy managa basbaaha baaladkeenihi Bu'aale managa basbaa.
Managa bisba beledkeeni Bu'aale managa bisba.